Waxaa jira inan xiran oo inanka markii hore soo raacay, oo markii inanka la dilay inanku dhiigbaxay jira qabo, oo isaga intaa la xiray la dilay, oo inanka gaariga la saaro, isna kursiga hoostiisa ku jiray.
Waa war deg dega oo naxdin leh. Marxuumkii ardayga ahaa, Allaha u naxariistay, Ibraahim Salaad, oo la caddeeyey inuu u dhintay dhiigbax kadib markii la qaadi waayey. Waxaa kaloo intaas sii dheer oo masiibo weyn iyadana ah in faamilkiisii markii ay yimaadeen iyagiina la xabadeeyey, qaarkoodna la xidhxidhay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Caftaxaboorleedna. Goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba Ilahay waxaad ka barya cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Fadlan hadduu soo gaara barnaamijkan, sii share gara, channelka subscribe kusaar, fura gambareer, soo noqto qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Xerteeda caashiqana si gaara baa idiin salaamaya, sii share garaya. Adduunyada nin joogow, maxaa aragti ku laaban? Allaha u naxariistee marxuum Ibraahim Salaad oo ahaa ardaygii shalay lagu dilay magaalada Boorame, oo arrintiisi wax badan ka soo noqdeen oo aanay ummadda Soomaaliyeed la socon, iyo faamilkii uu ka dhashay Ibraahim markii ay damceen inay meydkii doonaan iyo wiilkoodu meeshu ku sugnaa oo ay ugu tageen gaadhi dabadiisa la geliyey. Markii ay arrintii iyo magaraysa meydkii wixii hadlayna, iyagii la xabaday, qaybtooda la xidhay, iyo walaalkii wiil ay saaxiiba yihiin, marna ay qaraabo yihiin oo ay walaalo yihiin, oo ka warramay in meydkii dhaawaca Ibraahim Salaad la qaadi waayey, askarigii dilayna uu qori ku qabtay muddo 10 daqiiqo ku dhowna oo waxa weeye dhiigbaxayay oo dhiigbaxaas u dhintay. Waa arrin mucjiso ah oo inkaar ah. Waxaad kaloo arkayseen mas-uuliyiintii jaamacadda oo iyaguna arrin beena sheegay oo yidhi gobolka Sanaag Bari ayay ka wada tirsan yihiin, halka marxuumku uu ka yimi gobolka Bari, magaalada Carmo, ninka askarigan oo ka yimi gobolka Togdheer. Waa laba gobol aan shaqo isku lahayn. Bal waxaa la wareysanayaa faamilkii inanku ka dhashay iyo siday wax u dhaceen. Soo dhawaada, siina share garay.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Waa la imanayaa. Waxaa naloo soo sheegay ilaa 4tii, ilaa 8diina meydkiisa waa la helay, ilaa 7dii barkii.
Xagee baa idinku qoys ahaan kula kulanteen meydkiisa?
Annagu dhakhtarka.
Waad gartay. Marka waxaad faahfaahin iga siisaa bal qaabkii aad ula kulan.
Annaga markii naloo soo sheegay waxaanu aadnay jaamacaddii. Jaamacaddii haddaanu kusii soconana gaari iyo ambalaas baana dhaafay. Haddaanu weydiinayna waxay nagu dhaheen ma sidno. Haddaanu jaamacaddii tagnay, waxaa naloo sheegay in markii la dilay isagoo noo jiidayay already. Haddaan soo noqonay hosbitaalka waanu baadnay, waanu weynay. Mar dambe waanu ilaa dhowr meelood tagnay oo Xayaad baadnay oo dhowr meelood baadnay ayaan waxaanu ka helnay gaari TF oo afar askar ilaalinayso, isagoo isaa intaa loo duuduubay wiilka hoosta la geliyey sida alaabtii oo dhiigbaxay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhani waxay sheegtay, waa marxuumka walaashii, inay walaalkeed raadiyeen, jaamacaddii ay tageen oo ay ka waayeen, isbitaalkii tageen oo ay ka waayeen, markii dambena ay gaadhi 3F. Markii hore waxaan moodayay gaadhi maarkeeda, laakiin gabadhu waxayba sheegaysaa gaadhi 3F oo askar saaran yihiin, isagoo meydkiisii sidaa loo duuduubay inuu sagxadda u saarnaa, oo aan wax isbitaala la geynin, ambalaas qaaday aanay jirin, dhakhtar la geeyey aanay jirin, oo ay ugu tageen gaadhiga 3F ka ah oo ciidan saaran yahay iyo inankii oo go' lagu duuduubay. Waa siday inantu sheegayso. Waxa weeye waa arrin aada u fool xun oo musiibo ah oo inkaar ah. Ninkii inanka yara ardayga ah dilayna uu qori ku qabtay ninkii isaga walaalkii ahaa ama saaxiibkii ama ay qaraabada ahaayeen, uu muddo 10 daqiiqa ah uu qori ku hayay. Markii askartu timina isagii laftirkiisii la qaatay oo la xidhay. Markii iyagu tageen meesha tageen oo ay arrintii weydiiyeen askartii wixii arkeenna, ayagii laftirkoodii la handaday oo la xabaday oo qaarkood la xidhxidhay. Bal aan ku soconno, aan dhegaysanno.
Aragnay oo aanu soo yaacnay oo damacnay inaanu qaadano, askar baa nala dagaalantay oo inamadii kii meydka ahaa maaha. Waxaa jira inan xiran oo inanka markii hore soo raacay, oo markii inanka la dilay inanku dhiigbaxay jira qabo, oo isaga intaa la xiray la dilay, oo inanka gaariga la saaro, isna kursiga hoosta ku jiray.
Inanka xidhan ee gabadhani sheegaysa waa inankii markii hore la socday marxuumka oo ay jaamacadda wada yimaadeen. Waa inanka ninka askariga ee dilay wiilka uu qoriga ku qabtay muddada 10-ka daqiiqa uu qoriga ku hayay, halka wiilkii dhaawaca ahaa ee xabadda ku dhuftana uu rafanayay oo dhiigbaxayay. Askartii markay timina Wiilkii laftirkiisii ee la socday marxuumka, Allah u naxariistay, Ibraahim Salaad ayaa la qaaday oo ay qaraabad ahaayeen, iyo wiilkii kale oo aan dhakhtarna geynin. Waa sida inantu sheegayso, waa musiibo weye, waa arrin inkaar ah oo qof kasta oo damiir lihi marka uu maqlo uu ka argagaxayo. Hooyadiis iyo walaashii iyo ehelkiisii ayaa dul yimi inankoodiioo gaadhi Cabdibile ah go' inta lagu duuduubay la saaray oo aan isbitaal la geynin. Isbitaalkaanu tagnay, waa soo weynay, jaamacaddaanu tagnay, waa ka soo weynay bay inantu leedahay. Markii dambena waxaan ku niri gaadhi tiri efa inankii go' lagu duuduubay oo ku jira. Yacni wax sidaa u dhaqma anigu dee wax dee qof muslim ahay uu ku dhaqmi karo. Ninkan argagaxsan ee inanka dilay hadduu qoriga ku qabtay ninkan, dee askartu in inanka qaado isbitaalka geysa bay, laakiin isbitaal ba lama geynin. Markii xaafadiisi iyo dadkiisi u tageenna ayagii baaba waxa weye la handaday, qaarkood la xidhxidhay oo xabad lala dhac oo la rasaasay, say inantu sheegayso. Ku soco.
Waa geeri runtii, anagu geeridii nagu timi waxaa nagaga xanuun badnayd ficiladii kale.
Wax gargaar deg deg ah ma loo fidiyey markii dhaawac uu soo gaadhay?
Maya, wax gargaara looma fidin, wax isbitaal lama geyn, wax dhakhtara ma taaban. Afarta askari baa ilaalinaysay oo nagula dagaalantay. Markii dambe anagu waanu soo qaadnay, dhagixii baanu saarnay, maryaanu ka saarnay, laba wiil baa nala ka xidhay. Waa dareemaysaa hooyo ilmaheeda dhintay. Hooyaan soo kaxaynay, xaafadii baanu nimid. Nabadiina markii dambe maamulka Jaamacadda Camuud ayaa soo daayay, adigu madaxweyne way qabaan. Markii jeelka ay joogeenna waxaa laga xukumay inay kiteeto qoraan, iyagu in askarigu la dagaalamayanka.
Ilaa hadda cid ka mid ah xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud ma idiin timi? Haddii si ay idiin yimaadeen, maxay idinla wadaageen?
Way noo yimaadeen. Annagu waxaanu niri already annagu dad hadli kara ma nihin, dhalinyar baanu iska nahay iyo dad hadeer dumar ah, dadka waaweynaa waa naga maqan. Waxaan doonaynaa in tallaabo naloo geliyo, idan dambena nalaka warsugo. Kabacdi Camuud way hadashay iyadoo falkii wasaaradeeda ka dhacay oo falxun aada xun u dhacay oo ilmo yaroo ilaa.
Jaamacadda Camuud iyo brofesoorka haysta iyo guddoomiyaha gobolkuba iyaguna qadafka askartaasi ay ku sameeyeen reerkaa oo inankoodii dhakhtarna geen waayey oo dhiigbax u dhintay, askari baa dilay, askari baana isbitaalka u diiday. Waxay ka dhigan tahay waa sidaa, sababto wax isbitaaloo la geeyey ma jirto. Sida inantu sheegaysa, waxay tidhi walaalkayo go' ku duuduban askar ilaalinayso oo aan dhakhtar loo geynin baan meeshii tagnay. Jaamacadda Camuud brofesoorka jaamacadda haystaan wuxuu yidhi been bay sheegeen, isaga iyo guddoomiyaha gobolkuwa waa beenaalayaal. Waxay dhaheen labadan wiilba Sanaag Bari bay ka yimaadeen, waa laba ninoo isku degaana. Yaa weydiiyey maalintan Xaawo Aroos iyo maxaa xisaabtaba keenay? Arrintu miyay halkaa maraysayba? Waxaa laga hadlayay dhibaatadii dhacday, sida wax u dhaceen, askarigii in la xidhay, in gafkaasi dhacay, xaaladii in lagu jiro, wiilkii dhakhtar la geey. Xitaa ma ay sheegin in jaamacadda ama brofesoradii meesha joogay ama guddoomiyaha gobolka ama askartii inay inanka isbitaal geeyeen oo dhakhtar geeyeen, warkooda kuma jiro. Dee waad wada daawateen, wax dhakhtara oo la geeyey inaanay jirin. Waxaa sheegaya guddoomiyaha gobolka Awdal iyo brofesorka jaamacadda ayaa sheegaya. Gabadhuna intaasunba inoo sheegtay inay walaalkeed ugu tagtay isagoo go' lagu duuduubay. Allah u naxariistay. Ku soxo.
Wasaaradeedii oo aanu aada u damqanayno.
Mas-uuliyiintii maamulka jaamacadda Camuud iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal oo xalay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in marxuumka dhintay iyo sidoo kale askariga falka geystay ay kasoo wada jeedaan bariga gobolka Sanaag. Arrintaasi maxaa ka jira?
May walaal, arrintaa waan beenaynayaa. Inankan wuxuu kasoo jeeda gobolka Bari, degmada Carmo. Waxaan kaloo beenaynayaa in la yiri inanka wuxuu sitay calanka marxuumka, Allah u naxariisto. Wuxuu sitay ma jiro, annagaa faamiligiisiiya oo dee naga tegay. Wuxuu sitay shaati cagaara, sawir lala wareegay moodiyaha baan arkay runtii, oo aan wax ka jira aana jirin, oonu calan sidanin, gacan iyo maratoona. Wax arrinku meesha u tageen arrin moobil uu kusoo ilaabay ay ahayd, laguna joogtay.
Markii ugu dambeysay ee uu guriga ka baxay xilli may ahayd?
Adigu ilaa iyo waxay ahayd 3 iyo wax buu ka baxay.
Sabab noocee buu kaga baxay guriga?
Wuxuu kaga baxay telefoon baan soo ilaabay, kabacdiina anagu isma baanaan dhibin. Waxaan ku wareeri kaarka qaado, halagu aqoonsado inaad jaamacadda ka tirsan tahay, haye buu yiri. Markii dambena dee warkaas waa la toogtay.
Jaamacaddu ma shaqaynaysay mise xilli aanay shaqaynayn buu tegey jaamacadda?
Jaamacadda ma shaqaynayn, baa laga soo baxay, waa lasoo dareeray.
Ilaa hadda maxay yihiin go-aanka qoysku ay ka qaateen geerida marxuumka?
Aabihii dalka dabadiisa ayuu ku sugan yahay, hadday u suurta gashana wuu imanayaa.
Adeeradii dadka kalena way soo socdaan.
Qoys ahaan maxaad ka warsugaysaan hadda dowladdii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii jaamacadda iyo maamulka gobolka?
Waxaanu ka dee horta tacadiba naloo geystay wiilka midkiina yaalla. Marka waxaanu ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ama dee gobolkan ku dhaqan inaanu helo cadaalad, wiilkayga yaraaye la qashay cadaalad helo.
Tani waxay ahayd gabadhii marxuumka walaashii oo eheladiisa ka mid a oo ka hadlaysa walaalkeed sida loo dhibaateeyey, sidii foosha xumeed ee loo dilay, arxandaradii iyo gargaar la-aantii iyo weliba ilhaamadii iyo beentii laysugu daray. Waa ilhaamo iyo gaf iyo dil loo geystay faamilka inankaasi waxa weeye uu ka geeriyooday, Allahu naxariista. Waa la ilhaameeyey, been baa laga sheegay, waxaanu hayn baa lagu sheegay. Muddo 10 daqiiqaa buu galgalanayay oo xabadi ku tiilay. Wiilkii la socday isaguna mar dhow hadli doonana, isagana sidii uu qoriga ugu hayay u lahaa dhuuntan kaaga shubayaa ayaa askartii kale ugu timi, isagana sidii baa lagu qaado, jeel lagu geeyey. Faamilkii markay meesha tageen ayagana waxa weye waa la handaday oo waa la xabadiyey. Bal waxaynu hadda dhegaysanaynaa inankii isaga qaraabada ahaayeen, saaxiibadana ahaayeen oo isaga la socday. Ku soco.
Qofkii ugu dambeeyey ee la kulmay marxuumka, Cabdilaahi, soo dhowow. Markii ugu dambeysay idinka ayaa wada socday, Allah u naxariistay marxuumka. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa sida uu falku u dhacay iyo halka uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale jawigu siduu ahaa.
Walaal, waxa weeye isagoo arday jaamacadeed buu ahaa oo jaamacadda dhigta, aniguna walaalkiis ka weyn oo guriga jooga baan ahaa. Marka imtixaanka markuu kasoo laabtay buu wuxuu inoo sheegay inuu kusoo ilaaway jaamacadda teleefonkiisa gacanta. Deetana waxa weeye waxaan u sheegay inaan mataqaanaa raaco oo aan la soo qaado mobailka hadduu yaalo jaamacadda. Intaas kadibna taxi baan qabsanay, jaamacaddii baan tagnay, anigii isaga iyo yarka taxiga noo waday. Waxa weeye birta markii aan galaynana, waxa weye aan meesha birta qaadka jaamacadda aan istaagnay, wuxuu la soo baxay kaarkiisa jaamacadda. Wuxuu u sheegay inuu arday jaamacadda ka tirsan yahay, in meeshan uu teleefonku ilaaway. Waxa weeye halkaas waxa weeye saas arrintu dhacday. Kadibna falka geystay wuxuu sheegay in meeshan wax telefoon uusan ka qaadanaynin.
Ma muran baa dhex maray markii uu la soo baxay kaarka ID kaarkiisa, markii uu la soo baxay iyo isaga iyo askariga?
Walaal, horta waxa weeye ID cardku waa aqoonsi ardayda waxaa loo siiyey jaamacada ama jaamacadaha dhigta ama meel kastaba in dadka kale uu kaga duwanaado oo meeshaas ama goobta uu ka shaqeynayo ama meesha wax ka baranayo loogu tixgeliyo, ma garatay? Marka dee xataa haddii muran yimaado, waxa weeye mushkiladda qofkii markaas keenada iskale.
Wuxuu sheegayaa marxuumka walaalkii, Allah u naxariistee, inuu ID card sitay ninkani, oo ID cardka jaamacadda uu sitay oo aqoonsigiisa sitay, sababtoo jaamacadda qof waliba aqoonsi kaar aqoonsiga buu leeyahy. Kaarkiisa aqoonsiga isagoo tusay ayuu ninkani u diiday. Laga yaaba de ninkaas marka inuu sakalaysnaa ama qaadiraysnaa ama wax kale uu liqay, dee hadna meesha waa ka qornay. Sidaa darteed muran baa dhex maray, kadibna xabaddaa timi. Bal isaga wixii loo geystay iyo intii xabadda lagu hayay itus oo itaabsi. Ku soco.
Xabad ah oo waxa weeye.
Askarigii dilka geystay ma u ogolaaday marxuumka inuu gudaha u gala jaamacadda uu soo qaato telefonkiisa, mise falku wuxuu dhacay ka hor intaanu gudaha u gelin jaamacadda?
Maya walaal, uma uusan ogolaan inuu soo qaato telefonkiisa gacanta intuusan waxa weeye uusan gudaha jaamacadda ee shishada u gelin markaasuu fal ku dhacay.
Kii falku uu dhacay jawigu suu noqday adigoo la socday, se maxaad kula soo gudboonaaday?
Wallaahi ma qiyaasi karo dareenkayga, laakiin waxaan rabaa kaliya inaan kuu sheego awood waxa weeye ama mataqaana uma aanan lahayn xataa inaan kor tago oo aan fiiriyo. Markii kan ku dhacay waxa weeye anigana uu ihanday, dadna guriga kusoo yaro kortay. Kadibna waxa ilaa 10 daqiiqo mataqaana isbaarada meesha birqaadka gadaasheedaan joogay ilaa ay askartu yimaadeen. Waxa weye anigu maanan arag oo ma aanan u tegin, waayo ninka falka geystay ama dilka geystay baan qoriga hortaagnaa. Intaa kadibna waxa weye aniga waxaa la kulmay la jeebeeye oo mataqaanaa dhibaato badan laga geysto.
Markuu ninka dilay, yarkiibuu qori ku qabtay. War walaalkay aan u tago, uma tegaysid buu yidhi. 10 daqiiqo ayuu meesha yiilo oo dhiig baxayay. Kadibna askartii baa timi, isla inankii walaalkii la dilay ee la dhaawacay ayay qabteen oo jeebeeyeen. Inankiina meeshii isaguba yaalla ayay qaadeen, dhakhtarna may geen, isbitaalna lama geynin. Ku soco.
Yimid mise Askarigii falka geystay?
May, ciidamadii booliska ee yimid baa waxa weeye baa aniga xiray.
Ugu dambayntii, Allaha u naxariisto baan leenahay Ibraahim Salaad. Gefka iyo dulmiga iyo ilhaamada intaa leeg ee loo geystay marxuumka iyo faamilkiisa oo walaalkii kan yahay oo loo diiday, walaalkii ku hor nafbaxay siduu u dhiigbaxay u galgalanayay. Kasoo qaad walaalkaa oo dhaawacan oo ninkii dilay qori kugu hayo oo hortaada ku galgalanaya, bal miisaan hooyada Soomaaliyeed ee inankaa dhashay ee jaamacadda u dhiganayay ee wiilkeedii u timi isagoo go' lagu duuduubo gaari sagxaddii dhex yaal. Bal miisaan noqo gabar yahay Soomaaliyeed, wiilkaa marxuumkaa oo la dilay, walaalkaa oo si xun loo dilay oo gardarre lagu dilay oo go' inta lagu duuduubay xitaa aan dhiig joojin iska daayay isbitaalka ilinkiisa la geyn, damiirkaagu siduu noqon lahaa? Ugu dambayn, maamulka Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leenahay arrintaas jaale madaxweyne wanaax ka qabataa, adigaa deegaanka iyo maamulka madaxweyne ka ah. Askartaa iska daa kii dilay, kuwa dambe xitaa way dileen, iyaga qayb bay ku ahaayeen, waxay ka mid yihiin camdigay qayb ku leeyihiin. Ninkaas waa u badheeray, xabaddu ku dhuftay, kuwa kalena way israaciyeen bay ka dhigantay. Marka waxaa leeyahay arrintaas in wax laga qabto, insha Allahu bidnillahi kariim baan rajaynaynaa, cadaaladana la hor keeno askartaas, dhalinyarta ardayda ana sida loo dhaamo aqoon-yahanka iyo brofesoorka iyo siyaasiga Soomaaliyeed. Dhalinyaroy, waad aragtaan, waa wada nooca. Marka waxaan leeyahay waa inaad isku tiirsanaataan dhalinyaro meel kastoo aad joogtaan. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dhalinyaro Soomaaliyeed baa tihiin. Siyaasi ma haysano, aqoon-yahan ma haysano, wadaad ma haysano, mid caqli lama haysano. Cid allaaliya cid inoo maqan, cidina inooma maqna, ceelna inooma qodna. Kan aqoon-yahankaana waa la dilayaa, kan jaahilkaana miina lagu xidhayaa, kan magaranaysayay dee xaaduqaana xabaddaa la isaga dhigaya. Ma liibaanayaasha lagu liibaanayena noqonay meeshaan ka kacno. Oo walaalka Aftacaboodha iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqada kudile tan iyo taadibu kulmi doono warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.